Munaasabad dib loogu furayey wareegga labaad ee waxbarashada dowladda deegaanka Soomaalida oo uu soo qabanqaabiyey xafiiska waxbarashada maamulka magaalada Jigjiga ayaa ka qabsoontay xadda weyn ee dugsiga sare magaalada Jigjiga. Madashan ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin sarsare oo horkacayay wasiirka waxbarashada dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Faatax Maxamed, waxaana ugu horreyntii kasoo jeediyey khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa wasiirka xafiiska waxbarashada dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Maxamed Faatax Maxamed.
Loo fiiriyo doorkii hore dugsiyada furmay guud ahaan, maantana lagu dara kuwa furmayo deegaanka Soomaalida, 3848 dugsi ayaa saa ku furan wixii hadda ka dambeeyo. Marka lagu daro dugsiyada gaarka loo leeyahay, tira ahaan way fara badan yihiin. 1,200,000 iyo dheeraad arday ayaa u dareereysa wixii maanta ka bilowdo dugsiyadoodii. Furid oo keliya ma aha, taxadar baa la socdo furitaanka maanta. Waxaa la socda in dugsiyada loo qaybiyo dhammaanba agabka ay ardaydu isticmaalayeen ee nadaafadana lagu dadaalayo, afxidhkana ay qaataan dhammaantood, oo shardi ay u noqoto ardayga markuu dugsiga galayno afka xidho, iyadoo taxadarka caafimaadka la qaadanayo. Waxaa ku jirta oo kaleeto kalaasyada marka la fiiriisanayo in tiradii hore lagu fadhiisanayo tiro ka yar lagu fadhiiso kalaasyada gudahooda. Waxaa ku jirta oo kaleeto dugsiyada marka la joogo gudahooda taxadar dheere in la qaato, nadaafadda lagu dadaalo, kala fogaanshahana lagu dadaalo, xanuunka inaan iska ilaalino, waxbarashadana ardayda iyagoo caafimaad qaba ay qaataan weeye taxadarka wax loo qaadanayo. Waxaa taa dheer, maanta 16-ka bishii Tiqimti ay tahay, waxaa bilaami doona 22-ka bisha Hidhaar oo 36 beri naga xigto imtixaanaadka kalaaska sideedaad ee 2012-kii ardaydii qaadanaysay. 36 beri kadib wuu bilaamaya. Sidoo kale ardayda kalaaska 12aad dhiganaysay, 28-ka bisha Hidhaar oo maanta 42 beri naga xigto ayuu bilaami doonaa imtixaankoodii. Waxay u baahan yahay ardadu, macallimiintu inay dadaal badan ku bixiyaan muddada kooban ardada imtixaanka gelayo in xoogga la saaro casharadii ayna qaadan.
Geesta kale, wasiir ku-xigeenka xafiiska madaxtooyada dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdirasaaq Sayid, oo ka hadlay madashaasi ayaa hadaladiisi waxaa ka mid ahaa.
Waa maalin farxad inoo leh kasoo qaybgalka xalfadan loogu talagalay in lagu daahfuro wejigii labaad ee dib u furista waxbarashada dowladdeegaanka Soomaalida, gaar ahaan maanta munaasabadan ay ka dhacayso caasimadii dowladdeegaanka Soomaalida ahayd, magaalada Jigjiga. Bago ayay nabad Ilaahay nagu soo gaadhsiiyey, xafladana Ilaahay nagu qabansiiyey si nabadgelyaha. Wixii dardaaran ahaa iyo wixii direction laga bixin lahaa dhammaantood waxaa si fiican usoo qeexay walaalkeen madaxa xafiiska waxbarashada. Waxa keliya ta annaga noo hadhay waxaa weeyaan inaan idinku sii adkayno un dardaarankaa uu idin siiyey oo ahaa inaynu ka faa'iidaysano xilligan, Ilaahayna inooga dhigo sanad sanadadii hore inooga duwan oo qiimo iyo nabadgelyo iyo waxbarasho dheeraad ah oo tayadeedii watana inuu Ilaahay inooga dhigo.
Cabdiraxmaan, Sahan TV, Jigjiga.